Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayo Deeq Maxamuud Xaashi oo ka mid ah asaasayaasha iyo hogaanka ama maamulka sare ee shirkadda bixisa gaaska diyaaradaha ee Puntland dhowaan laga hirgeliyey oo magaceeda la yidhaahdo TS. Deeq, kusoo dhowow inaad la hadashid Somali Cable.
Waa mahadsantahay Jaamac, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo telefishinka Somali Cable iyo dhammaan shaqaalaha ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Mahadsan.
Bal waxaad iga sheekaysaa marka gaaska diyaaradaha aad ka hirgelinayseen Puntland, hadda dadku waxay arkeen madaxweynaha oo xarigga ka furaya. Marka waxay ii sheegtaa intee taariikhdee ka soo marteen caqabado?
Mar kale mahadsan Jaamac. Waa runtaa sida aad sheegtay, bishii lasoo dhaafay ee February horaanteedii ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu ka jaray xariga xarunta keydka shidaalka diyaaradaha ee Puntland ee ku taalla magaalada Boosaaso airportkeeda. Hase ahaatee, dabcan bilowgii barnaamijkaasi wuxuu ahaa sheeko dheer. Waxaana soo bilownay ka ganacsiga gaaska iyo bixinta shaqada gaaska qiyaastii 16 sano, 17 sano ka hor ee xilligaas. Markaasna sida ay xaaladdu ahayd xilligan hadda la joogay ee shaqadii quruxda badneyd iyo terminalkii iyo min de wixii aad arkaysay xilligii madaxweynuhu uu maaragtay uu xarig ka jarayay, arrintu sidaa way uga gedisnayd. Madaxweynuhu maalinka wuxuu ka jaray xariga shirkad la yidhahdo DS Aviation Fuel Company oo terminalkeedu oo magaalada Boosaaso ahaa. Laakiin xilliga anagu aan shaqada soo bilownay iyo wixii ka horeeyey, dabcan waxaanu ahayn laba shirkadood oo maaragtay kala gedisan oo shidaalka diyaarada ka ganacsada. Sida ka muuqata magacan DS na, laba shirkadood, midna waxaa la oran jiray Dalmar, midna waxaa la oran jiray Star. Laakiin waxaan filayaa 3 sano ka hor, 2015-kii, ayaa labadii shirkadood midoobeen, awoodoodii iyo dhaqaalahoodii iyo aqoontoodii la isku daray. Markaasna waxaa soo baxday shirkadda la yidhaahdo DS oo ah tii hadda maalinkii dhaweyto maaragtay madaxweynuhu xariga uu ka jiray. Haddaan dib ugu laabto barnaamijkani, wuxuu dib ugu laabanayaa ilaa 15 sano, 16 sano ka hor ayuu dib ugu laabanayaa. Waxaan shaqada kusoo bilownay fuusto shidaalka jetka diyaaraduhu uu ku jiro, Imaaraadka Carabta laga keeno, Boosaaso la keeno, kabacdina gobolada kale ee Puntland la geeyey, sida Galkacyo oo kale ama Garoowe ama meelo kale la geeyo. Shidaalku diyaaraduhu marka ay yimaadaan, iyadoo la isticmaalayo waxa la yidhaahdo handlekii balkii maaragtay gacanta fuustada lagu siinayo diyaaradda lagu siinayo. Qaabkaasuu kusoo bilowday shirkaddu ay kusoo bilaabatay. Macnaa meel hoose ayaan kasoo bilownay.
Hal foostaa kasoo bilowday.
Foostooyin wax lamid ah, foostooyinkaasaan kusoo bilownay. Kadibna waxaan hadda joognaa dee meeshii maalinka dhibaata arkaysa, modern wax la yidhaahdo terminal casri ah, international standardka la jaanqaadaya, maxaan ku idhahdaa, isla markaasna haqabtiri kara ama capacityga uu leeyahay ay haqabtiri karto baahida shidaalka diyaaradaha ee gobolada Puntland. Mustaqbalka dambana insha Allah waxaa noo qorshaysan, haddii la yidhaahdo, meesha hadda aan joogno iyo meel kasii wanaagsan insha Allah inaan tagno. Waa mahadsantahay.
Marka hadda waad midoodeen oo waxaad la baxteen TS. TS iyadu maxay qabataa marka, adeegeed muxuu yahay?
In fact, DS waa labadii shirkadood isu tegay oo magacii DS waa Dalmar iyo Star oo isku tegay. Dee adeega aan qaban ama shaqada aan qaban waa shaqadii horey aan u qaban jirnay markaan laba shirkadood kala ahayn. Keliya waxa soo kordhay waxa weeye in labadii shirkadood la mideeyey, awooddii labada shirkadood la isku daray, aqoontii la isku daray, dhaqaalihii la isku daray, tartankii labada shirkadood ka dhexeeyey meesha uu ka baxay, isla markaasna aan ku midownay inaanu hormarino, maadaama cidda keliya oo shidaalka diyaaradaha ka ganacsata annagu aan nahay Puntland, in aanu hormarino oo meeshii aan joogno meel ka wanaagsan aan tagno, maxaan ku rahdaa, qiimaha shidaalka aan dhinno, maxaan ku rahdaa, wax la yidhaahdo serviceka aan bixinayno iyo qualityga aan kor u qaadno, isla markaasna aan tartan u galno sidii gobolada Puntland Ay ula tartami lahaayeen gobolada kale ee maaragtay Soomaaliya, marka ay noqoto bixinta shidaalka, marka ay noqoto quality-ga, marka ay noqoto qiimaha. I mean, inaan sabab u noqono in airportada Puntland ay yimaadaan diyaarado ka badan diyaaradihii hore. Maxaan ku rahdaa, isla markaana diyaaraduhu markay imanayaan ay ku soo talagalaan in ay gaas diyaaradeed oo tayadiisa la hubiyey, international standardka caalamiga ah leh, qiimihiisu uu maaragtay qiimo aan competitive oo aan maaragtay airportada kale aan ka sareyn uu yahay inay helaan oo ay kusoo talagalaan. Macnaha hadda wax midowgayagii intaas ayuu soo kordhiyey.
Marka adeega aad haysaan hadda waad sheegtay xarunta Boosaaso oo dabcan hadda dadka qaar ay daawanayaan marka ay waraysigan arkaan oo madaxweynuhu daah furayey, maxay ka kooban tahay, intay qaybood haddaa sheegtay?
Xaruntan cusub ee iminka aan ka hirgelinay Boosaaso dabcan waa terminal, airportka dhexdiisa ayuu ku yaalaa. Waa xaruntii kaydka shidaalka diyaaradaha ee airportka Boosaaso aan ugu talagalay, maadaama intii hadda dowladdan ay jirtay airportka Boosaaso uu furmay oo airport caalami uu noqday, maadaama airportkii Garowe uu hadda under construction yahay oo maaragtay dhowaan la filayo in la furo, maadaama laga yaabo airportada kale ee Puntland sida ama Gaalkacyo ama Qardho ama Buuhoodle ama gobolada kale ee Puntland laga yaabo in airportadoodu ay noqdaan airporto waaweyn oo caalami ah, waxaa khasab noqotay in aan la jaan qaadno baahida ka jirta airportada ee Puntland, gaar ahaan marka ay noqoto shidaalka diyaaradaha ee gaaska. Sidaa daraaddeed shaqadii ugu horreysay oo complex, I mean, terminalkaas aad aragtay waxaan ka hirgelinay airportka Boosaaso, airportka Boosaaso dhexdiisa. Airportkaas dhismahaas waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo qayb mechanical ah iyo qayb civil ah. Qaybta civilka dabcan waa dhismaha aad aragtay ee derbiga wareegsan iyo meesha dheer aad aragtay sida aadka u wareegsan, wadada laamiga yar ee kasoo baxda airportka ee annagu aan samaysanay ee terminalka iyaga soo gasha. Qaybta kalena waxay ka kooban tahay haamihii waaweynaa ee shidaalka lagu keedinayay. Halkaa waxaa ku yaala toddoba haamood, lix haamood oo noocan la yidhaahdo horizontal tankska ee sida isbarba lixda haamood sida qaabka u yaala, iyo haantan weyn ee maaragtay verticalka ee kor u taagan la leeyahay vertical tank la yidhaahdo. Toddobada haamood ayuu ka kooban yahay inta shidaalka maaragtay uu ku jiro. Waxaa kaloo jirta haan kale oo weyn iyana oo ay ku jiraan ama biyaha debdemiska loogu talagalay.
Oo kuwa hadda aad soo bandhigteen oo tusteen dowladda.
Exactly. Mid ka mid ah haamaha aad aragtay ee toddobada ah ee horizontalka ahi waa haanta fire water tank ay ku taalo, waa nooca debdemiska loogu talagalay. Toddobadaas haamood isku darkooda marka la isku daro qiyaastii waxay qaadaan ilaa iyo 1200 oo metric ton oo maxaan rahdaa oo shidaal ah ayay qaadaan, taasoo ku filan si kumeel gaara in muddo ah in ay maaragtay shidaalka Puntland oo dhan ku filan. Waxaa kaloo oo jira, waxaa ku yaalla dhismaha uu ka kooban yahay oo kale pipingkii ama systemkii pipingka oo isku xirayay dhammaan haamahaas oo dhan oo casri ah. Wuxuu ka kooban yahay meeshii la oran jiray filtrationkii ama filtration systemkii international standardka ahaa oo shidaalka filtrationka maraya ama sifaynta marayay. Wuxuu ka kooban yahay generatorkii, generatoradii faraha badnaa ee dabka dhalinayay. Wuxuu ka kooban yahay qaybtii ceel ayaa ka qodan meesha oo maaragtay biyaha laga soo saaro oo maaragtay haddii loo baahdo debdemiska. Isla markaasna ceelkaas waxaa ku xidhan system la yidhaahdo biyaha, maadaama meeshu ay badda ku dhowdahay, biyaha way kharaar yihiin. Biyaha way kharaar yihiin. Marka system biyahaasi sifaynaya, isla markaasna standard caalami ah oo la isla yaqaano gaarsiinaya oo biyahaas ku shubay haamahaas waaweyn. Kadibna waxa firefightingku uu sidaa uu ku baxay adiga ogaa markaa waxa uu tijaabinayay. Dhammaan systemyada noocaasa ayuu maaragtay ka kooban yahay, ayuu ka kooban yahay dhismahaasi. Waxaa kaloo oo ku jira oo uu leeyahay meel la yidhahdo gantry load. Meeshan weyn aad aragtay balbalada qaabkaas oo u dhisan gantry load ayaa la yidhahdaa. Gantry load micnihiisuna waxaa weeye in baabuurta shidaalka qaadaysa oo gobollada u qaadaysa oo kale halka ay yimaadaan shidaalkooda halka ay ka qaataan, isla markaasna haddii loo baahdo shidaalka meesha lagugana shubo lagagana qaado. Wuxuu kaloo leeyahay system piping ah waxa baabuurku marka uu shidaalka keeno uu ku shubayo, uu ku xidhanayo gaariga, uu ku xidhayo systemka pipeka uu ku xidhayo, halka uu kaga afuufayo. Waxaa laga yaabaa gaariga Wada, maxaan ku rahdaa, 200 oo fuusto oo shidaalka wado in maaragtay uu ku dejinayo wax ka yar 5 minutes ama maaragtay 4 minutes wax lamida uu maaragtay shidaal ku dejinayo. At the same time, marka uu qaadanayo gantry loadkaas, isaguna muddo yar oo kooban uu gaarigii uu ku buuxsamayo. Dhammaan waxa aan ka sheekeynaya dhaga waa waxa weeye waa casri.
Waa technique, waa wax farsamo.
Waa wax farsamo u baahan, waa wax maaragtay latest technology-ga xilligan hadda lagu jiro ee caalamka laga isticmaalo ee lagu apply gareeyey. Waxaa kaloo jira baabuurta shidaalka siisa diyaaradaha, baabuurta shidaalka diyaaradaha siisa, baabuurka shidaalka keenaya.
Way idiin diyaarsan yihiin?
Absolutely. Waad aragtay meesha mid ka mida baabuurta meesha yaalla weeye. Baabuurka isaga shidaalka siiya hadda hal baabuur ayaa noo jooga, laba baabuur oo kalena way soo rorontahay. Waxaan filaya bishan, excuse me, bishan inay maaragtay gudaheeda inay iman doonaan. Baabuurtaasi waa baabuur qaali ah, aad iyo aad qaali ah. For instance, baabuurka iminka jooga Axor Mercedes ah, dalab ayaa loogu sameeyey, warshadda ayaa noo samaysay, annaga ayaa dalabna loogu sameeyey. Waxaa la sanadkii hore ayaana loo sameeyey. Waxaan filaya almost hadda hal sano ayuu jiraa. Baabuurkaasi waa baabuur qaali ah. Waxaa loogu talagalay dhammaan diyaaradaha caalamka hadda ka shaqeeya, kuwa casriga ah iyo diyaaradihii horeba, in uu shidaalka siiyo under wing iyo over wing, diyaaradaha hoosna inuu ka siiyo, korna inuu ka siiyo, labadaba loogu talagalay. Waxaa kaloo loogu talagalay diyaaradaha ugu waaweyn ee xilligan hadda casriga caalamka la marayo iyo diyaaradaha ugu yar labadaba shidaalka inuu siiyo. Baabuurkaasi waa baabuur.
Marka waa baabuur dhinac kasta awood u leh.
Exactly, laakiin asaga shaqadiisu oo keli ah waxaa weeye Inuu maaragtay shidaalka siiyo.
shidaalgeynta.
Baabuurta kale, in fact, markaan dib ugu laabto backgroundkii hore ama shaqadii hore aan soo marnay, markii aan kasoo gudubnay fuusto shidaal ah ee laga keenay Imaaraadka oo maxaan ku rahdaa Boosaaso lagu soo dejiyo oo gobolada kale la geeyo, stepka stepkii ku xigay ee aan uga gudubnay wuxuu ahaa, maadaama shidaal fuusto ku jira aan shaqadaydu aanan ku socon karinin, waxaa furantay dekada Berbera ayaa maaragtay haamo ku yaaleen oo shidaalka maaragtay la keeni jiray. Marka waxay noqotay shidaal dekada Berbera inaan kasoo qaadano, baabuur aan isticmaalno, baabuurtaasi Berbera ay kasoo qaadaan, isla markaasna storage annagu aan leenahay ama meelo shidaalka lagu keydiyo aan ka samaysano airportka, shidaalka halkaa lagu shubo, baabuurta ay soo qaadaan. Dekadii Berbera ama haamihii Berbera way xidhmeen. Markii ay xidhmeen haamihii Berbera ay xidhmeen, waxay noqotay meesha keliya shidaal noogu sugaysa laga heli karayaa Jabuuti. Marka waxay noqotay inaanu gadano baabuur waaweyn oo shidaalka Jabuuti ka keenta. Waad garan kartaa baabuurka shidaalka Jabuuti laga soo qaaday ee la geynayo Boosaaso ama Gaalkacyo, waad garan kartaa. Waxaad kaloo garan kartaa afarta eer.
Marka gaarigaas idin keena?
Baabuur baa inoo keeni jirtay.
Baa idin keeni jirtay xilligaa bilowga ahayd wey.
Exactly. Baabuurta marka may waa xilligaana bilow ilaa maalinkii dhaweed ee la furayey ee airportka madaxweynuhu uu furayey, wixii ka horreeyey ilaa ay dhowr iyo tobanka sane ee ka horreysay Baabuurta ayaa noo keeni jirtay.
Baa ku shaqaynaysa.
Waad garan kartaa baabuurka shidaal ka soo qaadaya Jabuuti all the way inta uu soo marayo, inta canshuureeda ku dhacaysa Jabuuti lagu soo canshuurayo shidaalka Jabuuti aanu kasoo qadanayno, lagu canshuurayo, Somaliland uu soo marayo, lagu canshuurayo, uu ka soo gudbayo, Puntland uu imanayo, lagu soo canshuurayo. Mararka qaarkood wax la yidhaahdo maaragtay freelance militias ama dad isbaarooyin dhigtay oo cidna aan ka amar qaadan, gaar ahaan meelaha xuduudaha u dhexeeya ay soo marayaan, na laku canshuurayo. Waad garan kartaa shidaalkaasi macnaha waxaa laga yaabaa 7 maalmood, 8 maalmood gaarigu inuu soo socdo. Waad garan kartaa arrintaas arrin dhib badan bay ahayd. Jidka u dhexeeya Berbere iyo Jabuuti waa jid aad iyo aad u dhib badan oo ciid ah oo mararka qaarkood ku ah. Marka arrintaasi caqabad aad iyo aad u weyn oo shidaalku aanu ku sii wadi karanin ayay ahayd. Arrintaas caqabadda halkaa ka jirtay ayaa nagu keentay ah iyo airportadii Puntland oo casri noqonaya oo mar marka dambeysa soo kordhaya, baahidu kordhayso, diyaaradaha imanaya, ayaa waxay nagu keentay inaanu fikarno: war meeshii aanu joognay shaqadu sidii aanu ku bilownay kuma sii wadi karnay, maxaynu yeelnaa? Markaas ayaa labadii shirkadood isu yimaadeen, waa la waatashaday. Waxaa lagu tashaday in la midoobo, systemkii hore laga guuro, system cusub loo guuro. Halka ayay ka dhalatay fikirka ah ee in maaragtay storage weyn ee la sameeyo, isla markaasna aanu ka guurno shidaalkii aan ka keeni jirnay Jabuuti oo baabuurta loogu keeni jiray, aan u guurno war aynu storage wanaagsan dhisano, shidaalka baabuurta aynu ku bedelayno shidaalka markab ku keeno. Shidaal maalinka dhawada madaxweynuhu furayey markii ugu horreysay Puntland, taariikhda Puntland, ayaanu markab waxaan ku keenay shidaal. Markaasoo kasoo xirtay dekada Boosaaso aanu dejinay. Markaa madaxweynuhu markuu xarag ka jiray 3-4 maalmood ka hor ayaa shidaal markab lagu keenay. Markii ugu horreysay taariikhda Puntland la keenay, terminalka lagu dejiyey.
Gobolada kale ee Puntlandna ayagana, insha Allah, haddii la yidhaahdo, waxaanu ku geynaa waxa la yidhaahdo Baabuurta looga qaada, Boosaasaa la geeyaa.
Boosaaso looga qaadaya.
Laakiin gobol kasta marka maalan iminka magaalada aynu joogno oo kale, meesha la yidhaahdo Garowe hadda aan joogno, caasimadda Puntland, airportka oo la socotaa waa dhismaya. Airportkii waa dhismaya. Dhawaan ayaan la filaya airportka airport caalami inuu noqdo. Annagoo taa ka la jaan ka duulayna lana jaan qaadayna, markii airportka la bilaabay dhismihiisa, annaguna waxaanu bilownay inaan dhisno storagekii ama facilitygii airportkaas shidaalka siin lahayd oo iyaduna casri ah loo jaan qaadi karta airportka. Hadda dhismihii annaga xaggayga gabagaba ku jiraa. Waxaan filayaa maalinta airportka la furo, anagoo dhismo casri ah oo la jaan qaadi kara airportka caalamiga anaguna inaan xarag ka jarno, baabuur casri ah oo caalami ah oo u qalanta caasimadda iyo airportka cusub inaanu keenno oo shidaalka diyaaradaha insha Allah ay siiyaan. Waxaan kaloo jeclahay inaan sheego oo aan ugana mahad celiyo dowladda Puntland, wasaaradda duulista hawada iyo madaxweynahaba. Waxaad ogeed maalinka dhaweyta madaxweynuhu inuu dhagax dhigay markii laga soo xarun kale oo casri ah.
Xarun kale oo
Xaruntaas, insha Allah, haddii la yidhaahdo, iyaduna aan ka fogeyn airportka, aan ka fogeyn, waxaa noo qorshaysan insha Allah dhismaheedu doona dhowaan inaan bilowno xarun weyn oo shidaalka diyaaradaha lagu kaydiyo oo casri ah oo, maxaanku yidhaahdaa, aanu doonayno inaanu kaga maarano dhammaan wax alaala wixii baahi ah oo shidaalkaas uu leeyahay. Mid ka mid a sababaha nagu kalifayay xarunta inaan dhisno waxa weeye, for instance, I mean, Puntland dekeda Boosaaso ayaa deked ah. Dekeda Boosaaso way yartahay. Markabkii maalinka dhawata shidaalka annaga noo waday dhowr maalmood ayuu bannaanka taagnaa, meel uu ka soo galo ayuu waayay. Haddii marka aanu mustaqbalka rabno inaanu keeno markab qaada 20,000 oo ton, 30,000 oo ton oo shidaal ah, meel uu kusoo xirto male. Saa daraaddeed, si aan caqabadda iyada uga hortagno, dhismahan iminka aan doonayno inaanu dhisno waxa uu ku yaala, waad aragtay, wuxuu saaran yahay xeebka ayuu saaran yahay. Waxaanu doonaynaa systemkii ahaa inaanu ku tiirsanaano inaanu badda dekeda Boosaaso inaan ka maarano. Waxaan doonaynaa in markabku uu soo istaago xeebka meesha ku aadan meesha aanu dhismaha ka dhisayno, aanu samayno wax la yidhahdo floating pipe system oo ah in waxa la yidhaahdo markabku pipe sabaynaya oo aan degaynin aan ku xirno, pipekaasi shidaalka uu soo qaado, haamihii shidaalka oo dekeda agteeda meesha badda xeebkeeda ku yaalla uu kusoo afuufo. Systemkaas waa system in fact caalami ah, waqti badan u baahan, dhaqaalo badan u baahan, isla markaasna u baahan in maaragtay dadaal badan la sameeyo. Waa tii madaxweynuhu dhagax dhigay haddii la yidhahdo. Waxaanu doonaynaa insha Allah qornoo qorshaysan sanadkan dabayaaqadiisa insha Allah haddii la yidhaahdo inaan bilowno systemka hadda insha Allah.
Deeq, wax badan baa ka sheekaysay dhinaca shaqooyinka, qaabka u xirxiran yihiin iyo waxyaabahan hadda lasoo bandhigayo hadda dadku daawanayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku arkeen wadamo kale oo aad ugu xasuustaan. Waxay isweydiinayaan aqoonta heerkaas leeg iyo dadka ku shaqaynaya ma Soomaali keliya mise ajnabi baa idinla shaqeeya?
Waa mahadsantahay Jaamac, waa su-aal wanaagsan. In fact, systemka hadda meesha ku yaala iyo qaabka u rakiban yahay iyo hawshiisa oo dhan, intiisa badan 95% waxaan odhan karaa waxay ahayd nidaam caalami ah oo waxaa ku lug lahaa dad aan maaragtay aan Soomaali ahayn, because waxay ahayd markii ugu horreysay ee gobolladeena Puntland laga hirgeliyo. Aqoonta iyo nidaamka iyo standardka loo baahnaana waxay ahayd mid ka sarreysa midda hadda meesha taalla. Sida aad arkaysay, dhismuhu laba qeybood buu ka koobnaayo. Qeybna waxay ahayd mechanical, qeybna waxay ahayd civil. Qeybta civilka, dhismaha caadiga ah, waxaa dhistay shirkad wadani ah oo la yidhahdo Albashid Construction Company, oo dabcan xarunteedu ay tahay magaalada Boosaaso. Laakiin qeybaha kale ee mechanicalka ah, hadday ahaan lahayd haamaha, hadday ahaan lahayd baybabka, hadday ahaan lahayd gantry loadka, hadday ahaan lahayd debdemiska, hadday ahaan lahayd osmosis machineska biyaha macaaneeya, dhammaan qeybaha kale oo dhan waxaa dhisay shirkad caalami ah. Waxaa shirkadda dhistay ee contractiga aanu siinay waxaa la yihahdaa Western Tank. Waa shirkad Maraykan ah, isla markaasna xarun ku leh magaalada Dubay ee wadanka.
Marka shaqaalihii hadda ma joogaan, ma idiin shaqeeyaan?
Shaqaalihii shaqada dhisay, intii dhistay oo kuwo badan oo ka midna way laabteen, kuwo badan oo ka mid ahna way joogaan. Maadaama hadda qaybtii Garowe saan kuu sheegay ay dhammaatay, wejigii koowaad oo qaybtii civilka ay dhammaatana, kuwii shaqada dhameeyey xagga hadda waxaan soo wareejinaynaa Garowe, insha Allah, si ay ayaguna qayb lamid ah.
Laakiin waa ka maarmaysaan marka dambe Soomaaliya ku shaqaynaysa?
Waa kala labo. Waxna waxa weeye dhismaha la dhisayo
Shaqadaan sheegaya wadisteeda.
Midna waxa weeye shaqada la qabanayo. Shaqada la qabanayo laftigeeda dadka ka shaqeeya waa Soomaali iyo ajaanib, waa isugu jiraan. Laakiin waxaa noo qorshaysan, wadankeenu Soomaaliya ma leh industrial engineering iyo dadka waxyaala noocaas, shaqooyinka noocaas soo bartay way yar yihiin. Hase haatee waxaa mudan in markii shaqadu ay dhammaatay kabacdi inaan shaqaale hayasiinay. Waxaa wax lagu faanaa inaan helnay dad fara badan oo Soomaali ah oo maaragtay soo bartay arrintaas industrial engineeringka iyo wax lamida iyo soo bartay. Hadda qayb kamid ay already shaqadii maaragtay ay bilaabeen dad Soomaali ah, laakiin weli dad badan oo ajaanib ayaa noo shaqeeya. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa, haddii aan la idmo, in aan jecelnahay in dad Soomaali ah oo maaragtay la helo oo shaqadaas qabta, laakiin hadda dad Soomaali iyo dad ajaanib labadu way noo shaqeeyaan.
Xarumaha Gaalkacyo iyo waxay noqonayaan miyaa Boosaaso iyo Garowe?
Xilligan hadda aan ku jirno waxaan ka shaqeynaa oo shaqada iyadoo hadda ay qabata aan ka shaqeynaa magaalada Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Galkacyo. Afartaas magaalo ayaa hadda airportadooda la isticmaalaa oo maaragtay hadda aan ka dhigtaa. Waxaa kaloo jira oo iyagana aan maaragtay serviceka aan ka bixina iyaduna magaalada Laascaano iyo Burco, labadaba waan deganaa, xarumaha ku leenahay.
Adeega gaaska marka laga hadlayo airportka Boosaaso, waxyaabihii aadka u muhiimsanaa ka mid ahaa. Marka hadda ma waxaa leedahay waa wax badan buu ka caawiyey oo diyaarado badan baa iman kara oo hawsha waa la isku hubaa?
Absolutely. De waa garan kartaa marka airportka la furo, airportkii waa caalami, waa la furay, runwaygii baa la sameeyey, terminalkii baa la dhisay, wax badan baa la sameeyey, laakiin waxaa jira other factors, waxyaalo kale oo ku xidhan oo haddii aan ayaga la helinin airportka uusan ama caalami noqonin ama diyaaradii aysan imaanaynin. Waxaa ka mid a, maxaan ku rahdaa, maalan gaaska diyaaradaha oo kale ayaa ka mid ah. Haddii aan gaas jirinin, gaaskaasi gaas qiimihiisuna jaban yahay, caalamina ah oo nidaamka caalamiga ah loo baahnaa aan lahayn, waxa weeye ma maaragtay dee diyaaradihii imaan mayaan. Arrinta muhiimka ah ee aan ay tahay aan rabay inaan sheego waxa weeye, dhismahan aad aragtay ee airportka Boosaaso ku yaala waxaa ku dhex yaala xarun caalami ah oo ay leedahay shirkadda la yidhahdo SGS Laboratory ayaa ku dhex yaala. Shidaalka marka laga soo dejiyo laboratoryga ayuu maraa, waa la baaraa. Baabuurka marka uu soo qaado laboratoryga ayuu maraa, wuu qaadaa. Baabuurka marka lagu shubayo wuxuu qaadaa, laboratoryga ayuu qaadaa. Baabuurka laftiisu nidaam uu maro oo waxaa jira maaragtay requirement caalami oo laisla ogol yahay ayaa jira. Laboratorygaasi waxaa nahay marka facilityga keliya ama xarunta keliya ee ku taalla Soomaaliya ee laboratorygeedii wata, isla markaasna laboratory iyagu uu yahay ay leedahay, isla markaasna ay maamusho shirkadda la yidhaahdo SGS oo ah shirkad degan waddanka Switzerland oo caalami ah. Waxaan nahay marka.
Marka shidaalkii ladiguma khaldi karo, waxba kama dhici karaan. Wax kasta wixii gelayana waa baaran yihiin, wixii baxayana waa baaran yihiin.
Absolutely. Shidaalku marka uu ka imaanayo, maalan marka laga soo gadayo shidaalkii maalinka dhowrta aan keennay, waxaan kasoo gadanay Yumbo, Saudi Arabia. Saudi Arabia waxaa joogta shirkadda SGS. Marka la baaray, marka shidaalka marka laga iibinayo, iyada ayaa soo baartay, certification bay soo siisay, shahaado caalami ah ayay soo siisay. Markabku wuxuu imaanayaa isagoo shahaado caalamiga ah wato. Shirkaddii SGS ee ku soo baartay xagga ayaa anagana ayaa degan airportka dhexdiisa degan, xarun ku leh meesheeda oo wadata laboratorygeedii, barnaamijkeedii wata. Inta aan la dejin shidaalka waa la baarayaa, samples baa laga soo qaadayaa, shirkaddii SGS baa baaraysa, certification ayay siinayaan in shidaalkaasi caalamiga uu nidaamka caalamiga uu waafaqsan yahay. Markii lagu shubo taangiska iyo markii lagu shubo, dabcan dee nidaamkii loogu talagalay iyo qaabkii iyo temperatureki iyo wixii lagu hayn lahaa iyo rinji wax walba buu leeyahay. Marka uu naga tegayo anagoo shidaalka annaga uu naga tegay, gawaarida uu ka qaadayo waxaa la marinaya baaritaan baa la marinaya. Marka la dejinayo oo haanta kale lagu shubanaya, diyaar baa la gelinaya. Baabuurka refuelerka marka la yidhaahdo ee maxaan ku rahaa shirkada diyaaradaha ku shubaya, marka lagu shubayo iyo marka laga dejinayo labadaba wuxuu marayaa baaritaan buu maraya. Marka shidaalkaasi isagoo badqabkiisu la hubo 100% uu yahay ayuu ku dhacayaa diyaaradda. Marka mid ka mid a waxyaalaha dabcan aan ku faani karno, isla markaasna aan uga duwannahay Maaragtay, shirkadaha kale ee shidaalka ka ganacsada Soomaaliya. Waxa weeye laboratoryga caalamiga.
Ganacsiga ganacsi cusub waayo, Soomaalida inta badan ku cusub. Marka ilaa iyo hadda suuq ma hesheen fiican?
Exactly, waa su-aal wanaagsan. Horta suuq horey buu u jiray oo dee dhammaan diyaaradaha imaan jiray wadanka shidaalka horey baan u siin jirnay. Keliya hadda waxaa isbedelay standardkiina kor baan u qaadnay. Maxaan ku rahdaa, labadii shirkoodna way midoobeen. Tusaale, waxaa jira shirkada aanu kula jirno heshiis oo waxa weye si toos ah maaragtay markasta diyaarka siino. Waxaa kamid ah shirkadaha, shirkadan la yidhahdo UNHAS, United Nations Humanitarian Air Service, ee maaragtay shirkadda UNHAS la yidhahdo, WFP maamushay, shirkadda United Nations uu leeyahay. Waxaa kamid ah shirkadda diyaaradaha ay u kiraysan maaragtay ICRC. Waa dhinaca humanitarianka. Waa shirkadan kale ee ECHO ee European Unionku ay leeyihiin. Dhammaan humanitarianka shirkadaha ah waxa weeye heshiis baana kula jirnaa, shidaalka ayaanu siinaa meel kastoo gobolada Puntland ay ka yimaadaan. Waxaa kaloo jira iyaguna shirkadaha diyaaradaha ee shirkadaha qaadka keena ee maalin kasta qaadka keena, iyagana heshiisaanu kula jirnaa. Waxaa kaloo jira shirkadaha commercialka ah ee Jubbo ay kamid tahay shirkadaha la yidhaahdo Daalo ay kamid tahay ayaa jira, Freedom ay kamid tahay.
Ganacsiga.
Shirkadaha noocaas oo kale ayaguna waxa weeye shidaalka ayaan siinaa. Waxaa kaloo jira, maadaama garoonku caalami uu noqonayo oo garoon, gaar ahaan garoonka Boosaaso, kan Garowana dhowaan la filayo, waxaan filaynaa diyaarado fara badan inay yimaadaan, diyaarado fara badan.
Haddii ladigu ogaado meesha inaa gaas fiican ku haysaanna, waxay noqonaysaa diyaaradaha transitka ahaa inay
Arrinta muhiimka ah waxa weeye garoonka Boosaaso tusaale meesha uu ku yaallo strategically waa meel caalami ah. Waxaa jira diyaarado fara badan oo caalamka oo socda, diyaaradaha cargoga oo kale oo hadda shidaal badan laga qaata, diyaaradaha cargoga ah ee kasoo tegaya Imaaraadka oo kale ee u socda wadamada fogfog ee Afrika ah u socda, waxay kusoo xisaabtami karaan in, maxaan ku rahdaa, garoonkaasi uu diyaarado yaallo. Sidaa daraaddeed meeshii ay cargo shidaal badan soo qaadan lahaayeen, shidaalka iska yareyn karaan, cargoga ayay soo badsan karaan si shidaalkii Boosaaso ay uga qaataan. Arrintaasi insha Allah Exactly.
Saasay ku badbaadsanayaan.
Waxay yareynayaan shidaalka ay soo qaadanayeen, maadaama Boosaaso shidaal u dhig
Booskii shidaalka badan qaadan jireen, cargo bay gelin.
Cargo badan bay soo qaadanayaan. Macnaa, in fact, waxyaalaha mustaqbalka noo qorshaysan haddii la yidhahdo, haddana already bilaabatayna ee arrintaas weeye. Marka diyaarado fara badan oo Soomaaliya aan soconin laakiin ku jira ganacsi caalami ah, wadamo fog fog u socda ayaa iman doona oo kusoo xisaabtami doona garoonka Boosaaso, gaar ahaan hadda marka maaragtay mashruuca wejiga labaad uu hirgalo oo lighting systemkii habeenkii mashruuc ay ku degi lahaayeen diyaaraduhu marka uu hirgalo, markaas intaasoo diyaaradood ayaa already xiriirna la soo sameeyey oo doonaya inay isticmaalaan garoonka, ay isticmaalaan habeen iyo maalinba marka dhammaan garoonka shaqadiisi loo dhamaystiro. Halkaa marka waxaan filaynaa in shaqo badan ay kasoo bixi doonto. That's why aan anaguna waxa weye diyaargarowga u samaynayno baabuur fara badan oo ku xisaabtamin refuelerka, baabuurka refuelerka la yidhahdo diyaaradaha shidaalka siiya wuu ka duwan yahay kuwa asagoo qaado oo transportiga ama
Gaasta iyo shidaalka Soomaalida isku si wada taqaana, waxay wada yaqaanaan kan gaariga. Maxay ku kala duwan yihiin?
Absolutely, way ka duwan yihiin. Gaaska diyaaraduhu wuu ka duwan yahay, waayo cidda isticmaasha waa diyaarad, diyaaradna bini aadam baa raaca. Waxa uu kaga duwan yahay waxa weeye waxa la safety requirement ama nidaamka uu u baahan yahay badqabka diyaaraduhu wuxuu si aad iyo aad iyo aad uga duwan yahay shidaalada kale. Marka gaaska diyaaraduhu completely waa nooc shidaal ah, completely wuu ka duwan yahay naaftada, wuu ka duwan yahay basiinka, wuu ka duwan yahay gaas kaloo caadiga ah. Waa gaas gooni ah, cid gooni, qaab gooniya baa loo sameeyaa, baabuur gooniya baa qaada, refueler gooniya baa qaada. Markabka gaaska diyaaradaha qaada wuu ka duwan yahay markabka kale, baabuurka lagu shuba wuu ka duwan yahay baabuurka kale. Iminka markii aanu gaaska ku keenay diyaar, markaanu keenay markabkii, markaanu ku keenay dekada Boos uu kusoo xirtay, waad garanaysaa baabuur fara badan oo naafta qaadi jirtay iyo kuwa basiin qaadi jiray baa noo yimid. Waxaan doonaa inaanu barnaamijkan daabulka ka qayb qaadano. Arrintaas way suurtoobi weyday, baabuurtayadii oo keli ah ayaa qaaday. Marka baabuurka taangiga lagu qaadayaa nooc rinji gooniya buu leeyahay, design gooniya buu leeyahay, specification gooniya.
Gudihiisa xitaa la fiirinaya wuxuu gaaska ku dari karo iyo
Absolutely, gudihiisa.
Hadduu wax la falgelaya yihiin.
Absolutely, rinji caali, rinji gooniya buu leeyahay. Rinjiga la mariya haantu waa rinji gooniya, baabuurku waa baabuur gooni ah. Xataa darawalka u tababaran baabuurka shidaalka ee gaaska diyaaradaha qaada, darawalka u tababaran ee waqtiga dheer ka shaqaynayay wuu tababar gooniya iyo nidaam ah maaragtay gooniya ayuu qabaa. Marka wuu ka duwan yahay, completely wuu ka duwan yahay, aad iyo aad buu uga duwan yahay noocyada kale ee shidaalka, aad buu uga duwan yahay.
Ugu dambeyntii, Deeq Maxamuud Xaashi, maxaad fariina oo arrimahan la xiriira gaaska diyaaradaha oo aad u sheegi kartaa macaamiishaada adduunka kaa daawanaysa, dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland?
Waa mahadsan tahay, Jaamac. In fact, dadka reer Puntland fariintan u diraya waxaa weeye, waxaan ka soo baxnay ama aan fulinay mid ka mid ah waxyaalihii maaragtay looga baahnaa shirkad reer Puntland inay fuliso oo garoomada Puntland shidaalkii loo baahnaa la siiyo. Waayo haddaan garoomadu aysan shirkadahan haddaysan jiri lahayn, dabcan garoomadu way dhisnaan lahaayeen, laakiin haddii aan shidaal jiri lahayn diyaarado badan ma imaadeen, waayo garoon aan shidaal lahayn diyaarada ma imaanayso. Arrintaas waxay ahayd baan isleeyahay arrin wanaagsan. Shirkadda waa shirkad reer Puntland ah, dad reer Puntland ay leeyihiin. Iyadana waxa weye sharaf bay maaragtay in fact shirkadda iyo dadka iska leh labadaba ay u tahay. Macmiisha iyada waxaan u sheegi lahaa inay ku kalsoonaadaan shaqada aan bixin doono ama aan bixino haddaba. Waxaan jecelnahay inaan ku tartanno tayo shidaalka iyaga oo tayo wanaagsan leh, isla markaasna qiimaha aan shidaalkaasina uu yahay qiimo macquul ah oo si aad ah uga jaban maalan qiimihii hore waagi hore aan gadi jirnay intii aanan samayn facilitygan ama aanan labada shirkood aysan midoobin. Waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo wasaaradda duulista hawada ee dowladda Puntland oo in fact bilow ilaa iyo dhammaad si wanaagsan maaragtay noo soo gacan qabatay, dhulalka aanu ku shaqeyno na siisay, maxaan ku rahdaa, wax badan oo badan oo badan oo maaragtay nala samaysay. Waxaan jeclahay mahad gaara inaan u celiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo xaqiiqana dhiirigeliyey arrinta ayadaa nagu dhiirigeliyey, aad iyo aad noogu dhiirigeliyey, lug badan iyo qeyb badan ku lahaa midoogii labada shirkadood maaragtay inay midoobaan oo awoodooda ay isu geeyaan, isaguna lug badan ku lahaa. Isla markaasna waxa weeye barnaamijkii ahaa maaragtay in la isku tashado oo dadku iyagu ay isku tashadaan oo airport caalamiya la dhiso oo waxa weye diyaarad caalamiya ay yimaadaan, anaguna aan ka jawaabnay oo maaragtay nidaam la jaan qaadi kara aan soo dhisnay. Shirkaddan waxaa iskale dad reer Puntland ah. Waxaa mudan weliba dadka iskale dadkan maaragtay dal joogta la yidhaahdo oo dadka dalka joogay 95% dadka dal joogta maaragtay in ay leeyihiin. Marka iyaduna waa fursad kale oo wanaagsan, fursado kale oo badan baa bannaan haddii
Arrinta lahaanshaha, waxaa jirtay media inay aada u qoreen in shan nin oo isku reera ay leeyihiin shirkadda oo iyaguna ku reera madaxweynaha. Marka arrintaas maxaa uga jawaabaysaan idinku? Meel kaga jawaabaya xitaa ma arkin.
Horta isku reer marka leeyahay, dadka Puntland degan iyo dadka Soomaalida dabcan waa isku reer haddii sidaas loola jeedo. Laakiin sawir aan arkay maalin dhaweyto
oo warbaahinta aad u qabsaday.
Sawir aan arkay oo social mediaha ku jiray oo shan nin la leeyahay hebel iyo hebel baa saas ahoo, hebel baa saas la qabiil ahoo, dadkaasaa iskale completely arrintaas iyada waxba kama jiraan. Dadka shirkadda iskale waa la yaqaanaa, anigaa kamida. Shirkad maanta
Gobollo kala duwan ma kasoo jeedaan mise
Dadku waa reer Puntland, weliba xataa dad aan reer Puntland ahayn oo Soomaalida kale ahna in fact way ku jiraan. Dadka reer Puntland oo dhanna way ku jiraan. Laga yaabay in maaragtay iyadoo aan arko dadku ay maaragtay dhammaan Soomaaliduna ay isku reer tahay, dadka reer Puntland hadda ay isku reer yihiin, laga yaabay gobolada Puntland marka la yidhaahdo in loo kala badan yahay, waa wax dhici kara weeye. Laakiin dadka reer Puntland ayaa shirkadda iska leh. Shirkad siyaasad ku dhisan ma aha. 17 sano, 18 sano bay soo shaqaynaysay. Muhiimadeeduna waxaa weeye service delivery iyo inaan dadka ka haqabtiro, dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inaan ka haqabtiro baahidii maaragtay baahida gaaska diyaaradaha.
Deeq Maxamuud Xaashi oo ah ka mida asaasayaasha, sidoo kalena ah hogaanka shirkadda DS oo ah shirkadda gaaska diyaaradaha ee Puntland. Waxa ay ka hirgeliyeen Puntland xarun lagu kaydiyo gaaska diyaaradaha oo ku taala Boosaaso. Sidoo kale waxay ka wadaan Garowe iyo Gaalkacyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad noo warantid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysiga kooban aad na siisay.
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamac. Waxaan u mahad celinaya aniguna adiga oo Jaamaca, shaqaalaha crewga kula socda iyo telefishinka Somali Cable oo fursadan maantaan siiyey. Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkan oo kale ah intaan ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani iyo bahweynta Somali Cable ee Garowe oo idin leh nabadgelyo.